Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qiimaha qayaale daafaha adduunka nagala socdo, galab wanaagsan, subax wanaagsan, wakhti kastoo joogtiin waan salaamay. Halkani waa Dhagal Media Network, around the world live. Caawa waxaan ka hadli doonaa, waad saad ula socotiinba, galbeedka gobolka City, Soomaalida Etoobiya, xaaladaha ugu dambeeyey, dowladda Etoobiya oo shacabkii Soomaalida weerar ku soo qaaday oo Canfarta la safanaysa ayaan wararkayga inii haynaa. Soo dhawaada. Walba waxbaa la arkiye, ummadda Soomaaliya oo nabadgelyo qaadatay oo daacadana maanta inay Amxaaradii la soo safato waa war cusub weeyaan, waa war cusub. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada Liyu Booliiska iyo shacabka maleeshiyaadka galbeedka City ee ummadda Soomaali ee difaaca ku jirta ee weerarka lagu soo qaaday ayaan halkan tacsiye uga soo dirayaa, taaniyadna uga soo diraya.
Waa guul Soomaalinimo.
Waxa weeyaan New Booliiska, waxa weeyaan inaan we respect aada iyo aadna madaxweyne Cagjar ayaan soo salaamayaa, sababaha ay maaragtay maanta ay arrintu isku bedishay shalay toola.
Waa geed ku baxay dhiigga halyeyga ee daadanaya maalin kasta, waayo haddii aan la helin halyey dhiigga daadiya, lama helen gobonnimo iyo bulsho sharaf leh oo ku faanta masabkeeda iyo dhulkeeda midna. Haddaba ciidanka xoogga gaarka ah iyo shacabka geesiyaasha ee galbeedka City waxay naga mudan yihiin mar kasta inaan mooralkooda ilaalino, korra u qaadno taageerada aan la garab taagannahay. Innagoo weli xafladeennii bartan kaga jira, hadda waxaan yeerayaa hobolada caanka Kafeeye Saraaye Ishaaq si ay iyaduna masraxa uga qayb qaadato.
Oo diray sugaariyo dab casriya la siiyo, darajyada qaaraba loo diyaariyaan. Dalkayga jecelayo, dadkayga ku faanaba.
Hore u socda New Police, hore u socda. Canfar candhaqaawan waa inaad dabka saartaan, dabka saartaan.
Waan difaacayayo dhigaygan dahabka waanu
Yes, nacam billaah, wadaninimada dhiigga intii loo shubi waayo, mid kastaa kuu soo dhiganoo caadhka kula soo bixi. Maanta ummadda Soomaaliya unitigeeda inay isku duubnaato waa number one. Dhiiggayga haddaanan kuu daadin dhulkaygow, dhiiggayga haddaanan kuu daadin, waan kaa dhintay.
Dadkayga ku faanaba. Dib intaanu joogsado geerida ma diide, waan difaacayayo dhigaygan dahabka waanu daadinaya, alla waanu daadin, waanu daadin, waanu daadinaya.
Waayahay, fanaanada ku jirta hobolada New Booliiska waxay tidhi: "Dhulkayga dahabka dhiiggaygaan u daadini, waan difaacayaa." Wakaa ummadda Soomaali Galbeed waxay maanta taagan tahay. Canfar maaha waxaan la dagaalamayn, waa dowladda Etoobiya oo dhan. Shalay toole wararka ku soo dhacay, soo dhawaada, ayaan isiinayaa wararkaasoo madaxweynaha Cagjar Mustafa Maxamed Cumar ayaa telefoon uga soo dhacay Cadisoba. Waxaan la soo hadlay ninka jaranaarka Burhana Julian leedhaa. Burhana Julian waa ninka jaranaarka ciidamada Etoobiya oo tayo lahayn oo tamar lahayn oo baktiyey oo ciidankiisii dabka ay saartay 5 malyuun oo jundaay. Ciidanka Etoobiya oo ahaa 2 malyuun ayay 5 malyuun Oo dagaalamayso 200,000 oo qof oo Tigreya ay dabka saareen ayaa maanta soo wacay Cagjar, wuxuuna ku yidhi: "Ciidankaaga degdeg uga saar Cadeeti Canubiya Garbaciisa, Canfarbu ha qaadatee." Cagjarro uu ka diido, wuxuu yidhi fulkaa. Wuxuuna ugu jawaabuu yidhi: "Haddii aad saari weydo, diyaarad baan kugu soo garaacay. Diyaarad baad sheegi maahine, waxaad dooni soo qaado. Dhulkan yaa leh? Soomaali baa leh. Canfar baa dabada ka wadataa dowladda Etoobiya. Maxa kaliilaatay ay ku nooshaa waa dhulka Soomaalida. Dhuunta Etoobiya waa Soomaalida." Waxaan farayaa dowladda kililka iyo madaxweyne Cagjar noolow, waxaan ku leeyahay: war waddada tareenka oon madfac ku dhifanno, oon tareen socdana gubno, intaasaa nagu filan. Etoobiya markaa ooyal lama helayso, gaasna ma helayso. Diyaaradaha uu sheegayo gaaska lagu kiciyo inaguna dhex maraa, inaguna dhex maraa gaaska diyaaradda lagu kiciyo oonan waxbana ka qaadin. Marka inagu inaan loser noqono oo lanoo hanjabo, maanta inaga halkaas dhignay, ummadda Soomaaliba halkaas dhigtay. Ka kaca, ka kaca deetoolo, inaan arrinkaa aqbalin. Madaxweyne Cagjar iyo dowladdiisa dhammaan iyo ku-xigaha iyo ciidanka Liyu Booliska waan hambalyaynayaa, guul iyo sharaf. Halkaa waa inaan hawsha aan inagoo isku duuban inaan diidno baa loo baahan yahay, inaan diidno oon inagu garanno midnimadeenna. Danaakilo xunoo dhareelo qaaqaawan inaan annaku maanta ay Etoobiya wax nooga dhigto waxaan aqbalayna maaha. Duuba daqiiqada qaadan maysa. Danaakilo candhaqaawan inaan dad ka dhigno, annakaa u laantii dayno, waa walaalo, waa muslimiin iyo dad fiican baa tihiin, waxbaan odhanayna. War waxaa haddee waxba kama shaqeeyaan. Dambaska ka dhiga, duruus iyo cashir u dhiga, dadweynow ka kaca. Waa yahay.
Umuuciyo rasaasiyo gantaalaha shisheeyo, umuuciyo rasaasiyo gantaalaha shisheeyo, way jeceshahay geeridu.
Waayahay, iminkana wararka BBC da oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Maxamed Rooble ay wararkii ugu dambeeyey ayay yaan siinayaan.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisa.
Maxamed Roble Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Canfarta ay iyagu duulaan yihiin, ayna jirin, aanay jirin buu yidhi, in Soomaaliya ama cid kale ay gacan ka helayaan. Wasiir ku-xigeenka waxa uu u warramay waryahayaga Faadumo Calabuukar oo marka hore weydiisay sida uu maanta xal yahay.
Halkaa kala socda warfaafinta deegaanka ayaa dee brobagandadii Canfarta ay beenta akrinayeen ayaa gaashaanka loo daruuray. War Canfartu brobagandadan goormay baratay? Candhaqaawan goormay dee dowlad noqdanaya brobaganda bartay? Dad bayba iska dhigayaan.
Waxaad leedahay Iyaga nagu soo qaaday sida ay iyaga sheegayaan war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa ku xusan in aad adinku daandaansiga bilowdeen oo aad dagaalka soo qaadeen.
Horta anagu haddaan qaadna garbeeda noocay Inaan dagaalka qaadno wayba way habboonayd, sababtoo ah dhulkaygii oo dhan bay haystaan oo dadkaygii barakiciyeen, 300 iyo wax ka sarreeyana arbaciisay ku gowraceen, meesha kale cadaytu la da'ana dad saas oo kale ay ku laayeen. Laakiin hadda ciddii soo qaaday waa la ogyahay, dowladda dhexena way og tahay, iyagoo magaaladii haysto oon anagu dhinacyadan ka fadhino oo iyay weeraro kasoo qaadanay doonayaan ciidanka inay meesha ka saaraan, oo maadaama ay hub fara badan ay ku heleen inay la dagaalamayaan qolyaha juntaaga ay ugu yeedhaan, iyagoo hubka mooraal iyo maaragtaan ay ka helay bay iyay hadda weerar nagu soo qaaday.
Maxaa ka jira eedeymaha la idiin soo jeediyey ee ay ka midka yihiin inaad garab ka hesheen meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya?
Iska socdo.
Waxa lala yaabo ah, waxay ku dhahayaan Al-Shabaab baa nala dagaalamaysa iyo Soomaaliya nala dagaalamaysa, Jabuuti baa nala dagaalamaysa, Somaliland baa nala dagaalamaysa, sheekooyin saas media la soo taagan yihiin. Marka niman beenta intaa la sheegayo oo qof kasta oo damiir loo uu garanayo oo Al-Shabaab inaan halka dagaalami karaynin ba ay cadowga Soomaalida tahay oo uu garanayo, iyo haddana sidaas leeyihiin. Marka markaan eegnay dhinac walba ka rogrognay, waxaa noo soo baxday diyaar u ahayn waan laakiin still anagu kama caajisinay.
Khasaaraha ka waran ee ka dhashay dagaalkan hadda ugu dambeeyey?
Wallahi khasaaruhu kuley waxbay jiraan oo laakiin hadda weli laiskuma wada geenin oo waa la wadaa, laakiin maadaama anagu aan waxba weeraraynin inta badan oon meel u fadhinay, khasaaruhu ayagu naftiisaas ma sii ahaan, laakiin waxbay jiraan, laakiin gadaal baan naga sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magaalada Garbaciis waa inaad soo qabatiin, cadaytu gacanteena ku soo celisiin oo dib aad gashaan Gawaani iyo Mili iyo soo
Ma jirtaa waan waan aad wadaan oo ku saabsan in dagaalka lasoo afjaro?
Waanwaantu hadda dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed way ka jirtaa, laakiin qolyaha kale waa qolyo mataqaanaa ay ka go-an tahay Soomaalida inay dhulka ka haystaan ay ku riixaan oo ay meel gaarsiiyaan.
qabataan. Maxamed Rooble, hawsha gala si fiican. Waxaa maqlina inaad dowladda Itoobiya ay lugta nii jiito Canfar, taana maqbal. Canfartana dowladda Itoobiya isticmaalaysa, waa magac ay dowladda Itoobiya dhulka kaga raraysa dadka.
Hadda dowladda dhexe waxay ku baaqaysaa in labada dhinacba ay dagaalka soo afjaraan. Adinku diyaar ma utihiin inaad u hoggaansantaan?
Anagu dagaal in la joojiyo oo dhiigga muslimka ee daadanaya la joojiyo aad baan jecelnahay, diyaarna waan u nahay. Waxa weeye dowladda dhexe markay ku baaqayso nabad in la gaadho oo dagaalada la joojiyo waa sax, laakiin nimankan oo soo socda oo dhulka iyagiina haysto oo haddana masaajidayada iyo iskuuladayada iyo dhulka iyo dhakhtaradii iyo wixii gacanta ku haya oo haddana xaflado ku samaysanaya oo maaragtane in la yidhaahdo xaflada joojiya oo maaragtane nabada qaata, taas waxay noqonaysaa nabad ahayn oo nabada daacad bay noqonaysaa.
Horey baa loogu khasaaray taa. Ku xidh albaabkaaga.
Waxaa fiican in horta iyaga la yidhahdo ka baxa dhulkan, annagana la yidhaahdo dagaal qaadina oo sidaas loola kala hadlo.
Waa inay cadaytii Candhuufo ka baxaan hadday run ka tahay dowladda fakshinkee abiya baktiga.
Laakiin kolley haddii dhulka sii haystaan, kolley dagaal wuu imani doonaa, inkastoo dagaal hadda socda aan annagu bilaabin ba iyagu bilaabeen.
Dagaalkan soo laalaabtay ee dadka deegaanka dhibaato ku yahay, barakac fara badanna dabcan waa uu ka dhashay.
Waayahay Raxma Sharaf, waan ku soo qaban.
Marka adinku maxaad doonaysaan oo aad xal ka u aragtaan?
Codka dallacda waa lay maqlayaa.
Wallahi dagaal kolley hadday sii socoto xaaladdu ma fiicnaanayso oo dagaal inuu sii socdo annagu ma jeclin. Dadka meesha isku dagaalayana kolley waxaan aragnaa dad isku mid ah oo dad annagu inaan dhulkayga soo ceshanaa rabnaa, weerarada joogtada ay nagu hayaan ay naga joojiyaan.
Raxma, soo qabso.
Hadday intaa la helo dagaalku joogsanaya oo mataqaanaa ay la xisaabtan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Roble Maxamuud, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, oo khadka telefoonka ugu warramay waryahayaga Faadimo Macalin.
Raxma, soo qabso, waan ku ma qabanaysa.
Facebook ay dhegeystayaal baa warbixinta kaga soo dhigteen mid iyo labada soo qabtee Faarax Maxamed Aydiid oo ka soo qoray magaalada Hargeysa waxa uu.
Adii soo qaban yidhi waan ku soo qabtee, maad qabsan. Mar kalena jans kale ku siin dad qaban waay, maad ka baxday. Diriye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii wara in adeer.
Waan ku salaamay. Howlaha waxaan ka hadlaynaa galbeedka City ee dagaalka ay Canfarta nagu soo qaaday oo dowladda Etoobiya Canfartii la safanayso. Arrinkaa maxaad kala socotaa?
Awalba way la safaraysa. Awalba in adeer meesha waad ogeed, Cumar oo Dira waad ku nooleed. Meeshanay ku taamayaan ilaa Mililig, ilaa Hayle Silaase, ilaa Mingiste, dariiqyada xadadka oo dhan awalba way ku taamayeen. Canfartana waxaa la ninkaad ushaada aad ka qaadan kartaa la u dhiibtaa. Axmaar Cafar wuxuu dariiqa ugu maraya, Cafar uma doonaya meesha, isagaa raba. Markaan maanta Cafar jabinayna inuu waa soo raaci yidhaahdo, waa wixii aan ogaynu. Ta waan sugaynay, adaa sugaya, anaa sugaya, Soomaaliya oo dhan baa sugaysay. Laakiin Mustafa Cajar baa mid leh.
Maasha Allah.
Mustafa Cajarow, Soomaalidadaad lugta qabatay, aad dhiigooga biyo ka dhigaysid, aad intaad maal iyo askar baad Axmaarka u geynaysid, inaadan aad gudashaad u socotaa, aad gudashada way dhammaato. Cabdiileba xabsi buu ku dambeeyey. Inaad xabsigaa Cabdiile kaga daba tagi haddaana doonaynin, ciidankanaad war walba markay guul gaaraan soo noqda aad leedahay, aad shicibka Soomaaliyeed ee maatida aad xasuuqaysid, iska daa. Waxa waa la iskaga daba iman, waa la Afarta oo dhan.
Ismaan. Ismaan, Ismaan, halka ii joog. Ismaan, imika Agjar waxaan canaanaba maanta ciidankii u diray, isagii bay u hanjabayaan ciidamadii Etoobiya, isagii uu diidaa la yidhi. Warka maanta aan maqlayo, xalay toos baa laygala soo hadlo, layga yidhi cambaaree dowladda Etoobiya la yidhi. Cagjar waa wiilkeennii, hadduu khaldamnayna maanta inagu nala jiraaye dowladda ku sheegaya
Dowladda Etoobiya dhiiggeedii horay u baratay.
Kuwaa baan doonaynaa inaad karbaasho.
Dhiiggeediina ku baabi'inay. Dowladda Etoobiya waa la karbaashi.
Cagjar inagu noo shaqaynayaaye.
Etoobiya way kala socotay.
Cagjar waa wiil Soomaaliya.
Soomaali inaan goosanno, Orama inay goosato.
Cagjar
Anu lifekayga xalayna waa ku sheegay, Etoobiya yelam aahun new Etoobiya baa timiday. Hullu saw bayasuu bootaa, hullu saw nin walba dhulkiisa inuu qaato iyo maanta noo habboon. Soomaali haddaan nahay inaan inteeda qaadano. Ilaahay wuxuuna dejiyey, maxaa la yidhaha, dhul nimcaduu Ilaahayna dejiyey, dhul wuxuuna dejiyey wax walba leh. Ilaahay Soomaali wuu eexday. Inaan u mahadino oon dhulkeenna dhixsanno oon calankeenna taaganno. Anu intaa wax dhaafsan ma ogi. Oramana way goosatay, annakuna ha goosanno. Etoobiya way kala socotay. Maxaa lagu xidhayaa?
Innaga iyo Oromo.
Axmaar gudigi.
Ismaan, innaga iyo Oromo dhuunta Etoobiyaan isdaba naallaa, innagaa weliba xadkii sii naalla tareenkani Ooyalka diyaaradaha iminka ninka jaranaarka Burhano shalay wuxuu ugu hanjabaa layidhi, haddaad dagaalka joojin weyda diyaaradaha nila dhici, diyaaradahan gaaska lagu shubayo inagu na dhex maraa.
Nacam.
Inagu soo doqon ma nihin? Tareenka maangoyno, waddada maangoyno.
Dee aaway Soomaali? Soomaalidii waxaa samaynaysa.
Way joogaan, way joogaan.
Etoobiya annakayna ku nooshay.
Innagaa daacad oo daacad u ah Etoobiyaanimada ee laakiin dabadana goorna laga geynaya.
Dee daacadnimadeedii sookaa Baadidaadii la qalay ee meydkaagii la kubsaday, sookaa meydkii gabdhahaaga la kubsaday ee awlaaddii la qalayo, daacadnimo noo hadhay maxay tahay maanta? Tii eesha ah haddaan mid ka noqon weynay, tanna maxay tahay? 77-kii adigooga magaalada Dirabe dariiq la maro meydku ma jirin, dhulka gobol buu meydku u noqday. Maxaan ka sugaynaa maantana? Ii sheeg bal waxaan ka sugayno. Axmaar waa maxay? Sidaa Tigreega inaan ka baxda soo nooma habboono oo go'no?
Tigreegu nagama badna, waa 5 milyan, innaguna 20 malyuun baa nahay Soomaali. Soomaalida waa la kala qayqaybiyey. Marka qaybta inaan ka baxno oon midowno, maxay kula tahay?
Ani waa taan sheegayaba, xalayna waa sheegay, Soomaali inay midowdo, ay dhulkeega goosato, ay calankeega taagato. Maanta Axmaar isagaa noo baahna, kuuma baahnin. Sidaa ma u ogta?
Ooyal baan leenahay, waddooyinkii baan leenahay, biyaan leenahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay, wax qaniyana dad qaniya.
Axmaar isagaa noo baahan inaadan Axmaar isagaa noo baahan inaan go'no oo dhulkeenna goosanno.
Innagaa ugu qanisan.
Inaan go'no maanta wax nooga habboon ma jirto.
Maasha Allah.
Tigree baan maanta raacaynaa, wallaahi Tigree baan raacaynaa. Soomaali haddaanay maanta wixii ka dambeeya Tigree baan nahay. Tigree baan taageeraynaa.
Tigreegaan raacna, inagu isku xuduud ma nihin.
Sababta iminka Canfarta loogu ooxanayo, Tigreegay xuduud la leedahay. Innagu haddaan xuduud la leenahay, waa horaaban Itoobiyada dhanba baabiin lahay.
Looma eexanaya Cafarta ee dhulkanay Cafartu doonayso, Axmaarku doonaya inaadeer. Cafar looma eexanayo. Cafartu waxa weeyaa ninkaad ushaada ka qaadan kartaa la u dhiibtaa uu Axmaarku yidhi.
Marka magaceegaa la isticmaalaya, Canfarta magaceegaa la isticmaalaya, laakiin iyagoo masaakiina oo reebaadiyaha dabka lagu guraya, dabka lagu guraya, innaga lanagu soo diray.
Cafarba Jabuuti baa ku maqlay magacaayo ora Cali looma baahno meeshan Axmaarkaa doonaya. Khudbaddii u dambaysay Mingiste muxuu yidhi? Waxa aan ka jabnay buu yidhi waa labadaa dariiqay Soomaalidu degan tahay buu yidhi. Inaad xasuusan tihiin mooyaane khudbaddii u dambaysay. Laakiin Axmaarow, haddaad iga dambaysiin, labadaa dariiq qabsada buu yidhi. Axmaarna waa inuu halkaa ku noolaado. Maa la iloobo 77-kii Mingiste wuxuu yidhi waan u wala joognay, labadaa dariiq baana jabiyey buu yidhi. Labadaa dariiq hadduu Axmaar qabsan waayo, uu ku noolaa waayana, Etoobiya ma jiraysa buu.
Waa afar maanta, waa afar.
Dadkani daba socdaan.
Afar dariiq weeyaan, afartaba innagaa degan Afartaba.
Afarta isaga uma muhiimsana. Uma muhiimsana, labada Soomaalidu doonaya, labadaa Soomaalida u muhiimsan oo wax muhiim uga soo gala.
Mooyaalana Soomaali baa degta, Wajaala Soomaali baa degta.
Dee waa Mooyaale iyo ka Jabuuti taga, labadaabu isagu dhimanayaa.
Iyo ka kale Wajaalana iminka waa dhuun bay u tahay.
Aa, markaa waa taa wuxuu doonayo qabsada buu yidhi Xamashee. Anigu haddaad iga dambaysiin buu yidhi, saddexdaa labadaa dariiq qabsada buu yidhi. Haddii intaad qabsatiin Axmaar ku noolaysiiya buu yidhi.
Marka maanta ma waxaad leedahay Ismaan, adigu waad garanaysaa dhulkana dadkii ku dhashay baa tahay. Maanta dowladda Cagjar waa inay raganimo yeelato oo dhulkeega difaacato oo ay maanta kartida oo magaca halka Maxamed Rooble inanka wasiir faafinta hadlayay wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi Canfartaa eedaysoo tidhi inigaana soo weerarona daandaansanaya. Annaguna wuxuu yidhi dadkeegii baa la laayay, annagu nabadda waan jecelahay, iyagaaba nabad kala nahay buu yidhi. Marka waxay ku tusaysaa Canfartu inay doobinayso, innaguna aan masaakiin nahay.
Haa, taana ku masaakiin malina. Marka hore dowladda Cajar baa lugta noo qabatay iyo masiibada Ilaahay ka go'ay ee Jabuuti hubka iyo baabuurada ka soo siinaya, maalkii dalka Jabuuti soo siinaya. Horta waxa nagu ilbixiyey waa masiibada Ciisaha dhiiggiisa ku naaxay ee Eeshacanay adeerkii rogay iyaa horta nagu soo bilaabo dadka dad ka dhigay. Axmaarkuna waa adiga arkay, laakiin ina Jabuuti lagu soo socdo ma oga ay dadkani gaashaan u yihiin. Ina Cumar Geele Jabuuti lagu soo socdo ma oga ay dadkani gaashaan u yihiin.
Marka fariintaada New Booliiska dhiigga qubaya iyo dadweynaha shacabka ee iyagu halkaa, fariintaada maxaad u tiri?
Laakiin halkuwa Waanu joognaa.
Waa kusoo gabagabee.
Xalayna waa sheegay, annaku haddaan beesha Ciise nahay, New Booliska dhimanaya awlaadiisa hiil iyo hooba waa la joognaa. Wallaahi ilmaha ubadkooga hiil iyo hoo, guri ay galaan, tacliintooda, wallaahi waan dhaartay, waana la joogaa. Waa reer Buuraya, reer Walashoo keliyaata iyaa 1000 ciidana maanta masruufi kara. Saaba u ogtahay?
Sax.
Adiga keligaa maanta 10 New Boolisa masruufi kara isagii awlaadiisa. Diyaar baan u nahay, wayna naga go'an tahay raggaa New Booliska ee meeshaa ku dhintay awlaadooda inaan masruufno oo guryo u dhisno. Waa wallaahi wabilaahi, Ciise way ka go'an tahay, waanan ku dhaartay anoo naagaa dhaartay. Ragga yaginaan kuu joogaa wayba kasii daran tahay, soomaa?
Sidaa iyo guul aad kusoo gabagabee.
Waa masruufaysaa.
Ismahaan Walash waa halgamaa, waa dhalinyartii
Waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliya midnimo, qabiilka tuura. Soomaaliya oda keliya taana dhalay. Waxaan Ciise Daarood waxa waa magacu odaygu noo bixiyey. Soomaali baan wada nahay. Quwadeenna adduunkaa naga yaabay, Maraykan baa naga yaabay, Raashiyaa naga yaabtay. Axmaar xun oo diileeda hilib qayrin cunaya muxuu naga qaadi? Guul Soomaali Galbeed baa
Waaba la bartayba, Isma, waaba la bartayba Amxaaradii.
Waa la bartay, laakiin haddaan mid nahay lanama barteen.
Weyne weyne u yidhahdeen xabad markay dhacdo cararaan, waa la ogaadayba ay waxba iska
Waa la ogaaday, laakiin markii hore dowladda deegaanka iyagaa noogu wacnaa. Maanta dowladeegaanka iyagii hadday barteen, ay maanta na garab joogaan, waan guulaysanaynaa. Guul Soomaali Galbeed. Hiil iyo hooda waa la ag joognaa, muruqda waa la ag joognaa. Guulaysta, assalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer qaali, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan. Ciisanimaa i deeqda. Aabbahay muxuu oran jiray? Waad ogeyd, ciisanimaa mid deeqda buu oran jiray. Weligayba maasan baa kiisa maqan.
Anoo yar baan la soo shaqeeyey, Ilaah u naxariisto. Qaali reer qaali
Ciisanimaa i deeqda, aamiin. Ciisanimaa i deeqda. Ciisaa wax ku ah, Soomaalinimaa wax ku ahay.
Yes, haddaanan Soomaali ahayn wax ma noqonayno. Sharaftu waxay ku jirtaa sharaftu Madaxay noo saaran tahay madaxa.
Ma noqonayno. Guul baa leeyahay. Guul.
Aad baad u mahadsan tahay.
Soomaali kasay cadaweeduna uu jabi caada qaataha yagana annagaa nolosha ku googoynayna.
Waanan guulaysanaynaa, waanan guulaysanaynaa. Waanan guulaysanaynaa. Midnimada Soomaali iyo midnimada Ciisena waan ku dhimanaynaa annagu.
Waan ku dhimanaynaa. Ciisada qolada ugu tug weyn baan maanta ku jirnaa. Soomaalida dad yar yar ma lihin, laakiin Gadabuursigaa mirya korada may saamixi. Gadabuursiyow.
Gadabuursiga.
Gadabuursiyow, xalay qol intaad wada gasheen baad Cafar iska ururiseen, laakiin markaad qof noqotid iyo dadkale waxaad u tahay horta adu qof noqo, adigu Boorama ka xorowo, qof noqo. Assalaamu calaykum.
Sax. Bur Cali baa soo wacay. Bur Cali soo qaban. Soo taaba computerka, soo taaba Bur Cali, waan ku soo qabane. Soo sii wax, soo qor qoraal, soo dhig wax. Halkan kaa soo qaban Bur Cali. Maasha Allah, Ilhaan Walash waa dadkii waa garlij, waa garlij. Khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay. Daad waa halgamayada waaweyne beesha Ciise ee qurbaha ku nool. Gabadha aabaheedna waa la garanayaa, waa fahmiga Buure iyo Walash iyo Diridhaba maalqabeennada. Waa taa waxayna ballan qaaday 10 Liyu Booliis carruurtooda iyo reerahoogaba anaka kafaalo qaadayna. Waxa weeyaan waa hadal qiyam leh oo qaaliya. Maasha Allah, waxaan leenahay guuleysta, guuleysta geesiyaasha galbeedka, guuleysta. Bur Cali soo taabadee, awku awma soo taabatay. Kuma arkaye. Lifeka soo gal, baalka taabo, waa inaan ku arko adigoo wax qoraya, wax soo qoraya. Waa yahay. Bur Cali kuma arkayo, telefoonkan kale kuma jirtid, kuma soo wici karo marka.
Waayahay, waan soo gabagabaynaya. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya waxaan leenahay ragga maanta tayada beelay ee madax Prime Minister Abiy oo kolkiisa horeba baaba-a, ciidanka Etoobiya u baaba'ay. Marka waxaan leenahay Liyu Booliska ummadda Soomaalida qofka ka biqina midnimada. Maanta Etoobiya qoomi qoomeed baa u kala goday. Xamashadu dadkayga difaacaysa, Tigreegu dadkiisu difaacaya, Oromadu dadkayga difaacaysa, aan qabiil kastaba dadkiisu difaacaya. Marka xiniyaha Soomaalida dabadda soo dhiga, dabadda soo dhiga, ha biqina, hana ka cabsoonina waxba. Inna laga baqi Ilaahay bay ku yaaliin. Marka waxa weeyaan innagu waa inaan isku duubnaano, innagu waa inaan dadaalkeenu muuqdo oo ragaynimo yeelan.
Ayaa ku eedeeyey midka
Marka waxa weeyaan xaajeejeesanina, hana daymo daymoonina, go'aan yeesha, go'aan yeesha. Ummadda Soomaali iyo ciidamada galbeedka City ee dadka shacabka, ciidanka qalabka side ee nayugaarka gebi waan hambalaynaynaa. Waxaana inoo ballama Cadeyti Candhuufa iyo agaarka inta eriyada oo dhan inaan gacanta ku soo dhigno, inaan gacanta ku soo dhigno yaa inoo ballana. Inaan ka jejeesana maaha, inaan dhinacay dhinacadayna maaha, waa inaan sida u degdega gacanta lagu soo dhigo. Ya? Iska ilaali kamarada, iska socdo. Maxay? Doesn't matter, who cares? Waxa waa canfartii, ha iska qalqayliyaan dad loser oo baktiya, maxay qaadayaan? Don't worry. War canfarey, canfarey, halkani Xaaji Cumar baa la yidhaha. Hadhagaale News waxaad ka soo doonteen male, waxaad soo turtuuraydiinna dabadan iga gelinayna. Marka baalo baktiya diin ka socda meesha.
Sida Shabeelle shucuurkeesinimo qorshe shaashaantogiyo shishya aragtide. Shabakado shubka kuwa dhulboob sharkay maaleegayeen shiiq iyo soo fashile. Shaka ku nacay.
Egan Xuseen. Ya? Dhib male, waxaa iska dhaaf, waa canfaryad weeyaan. Maadiya waa canfaryad weeyaan. Waxaa dhib male.
Waa geed ku baxay dhiigga.
Ciidamada Liyu Booliiska waan hambalaynaynaa iyo dhammaan dowladda deegaanka inay dadaalka labalaabaan. Waa inay dhulkooga ciddi uskar ayna u ogolaan. Madaxweyne Cagjar markuu kusoo fuulay 4 sano ka hor wuxuu odhan jiray xilkayga wan taako kuma bedilanayo, xilkayga dhul Soomaali wan taaka kama bedilanayo. Marka go'aankii inay waxba iska bedelin waxaan kaa rabnaa inay soo socoto.
Inagoo weli Xafladeenii bartan kaga jira, hadda waxaanu yeerayaa hobolada caanka Kafeeye Sarhaye Isaha si ay iyaduna masraxa uga qayb qaadato.
Waan hambalaynaynaa ciidanka Liyu Booliiska inay hawsha si dhab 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 ah. Ciidamada Liyu Booliiska waxaa lagu yaqaanay Firfircooni, ragaynimo, meeshay galaanna aan gabasho lahayn. Ragaynimadii aad ku bilowdeen ee Tigreegu markuu joogay ee linii diri jiray oo eelabta shacabka Soomaalida aad ku leynayseen, maanta inaa cadowgii baad gacanta ku haysiin. Awal meel qaldan baa linii diri jiray, laakiin maanta waa meeshii saxdii. Dhiiggiina hadduu daatana xaq buu ku daadanaya oo dhulkiinaad difaacaysiin. Laakiin berigii Cabdi Iley waxaad leynayseen dad Soomaaliya oo aa linii diray oo si qaldan liniigu diray. Ragaynima waa geesiyaal, meeshay galaan bay baabaa ka dhigaan baa loo dhan. Maantaan iga baahannahay inaa cagta marisaan candhaqaawanta iyo Canfarta iyo waxa la socdaba iyo xulufadeeda xamashida waxa la socda, cagta marisaan magaalooyinkii Garbaaciise, Cadeyto, Mille, Gawaani, Magaalo Cad, gebi dhulka oo dhanna. Hawaas waa dhulkeenni weeyaan, annagaa iskale Hawaas. Anoo yar ayaa Hawaas eedigay baa ka shaqaynay, dhulka Soomaalida ku jirays soo Cafarta Tigreegaa siiyey. Soo dhulkeenni waa inaan la soo celiyo, waa inaan la soo celiyo dhulkeenni. Reernimadu taasay ku jirtaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inay hawsha ay sidaa u dhacdo ayaan doonaynaa. Maxamed, waan ku soo qaban, dad qabsato waan kugu sidaynay. Maxamed Haylaaba, soo qabso. Hadhagaalka Media Network mar kasta waxay u taagan tahay inay guusha dadkeena ku gubaabayso. Waxaa kaloo nin yar ka hadlayaa Muqdisho xildhibaanadii wiilan abtigaya oo laga soo tarxiilay Muumin. Muumin waxaa laga soo tarxiilay Sacuudiga, Muqdisho lagu tuuray. Wasiir Maxamed Cali Xagaa baan la hadlay, deg deg markiiba waa la qaaday. Hargeysuu shalay ka tegey, xalay wuxuu seexday Wajaale, iminkana Dir rabuu kusii socdaa. Muumin hambalyaan leeyahay wasiirkeenna, wasiir Xagaa weligay uma garaacin oo waxa ii qaba kamaan odhan. Xalay baan ku idhi, xalayna hawshii sideedii buu uga soo baxay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Shaadiya. Ha ha ha, abti baan u ahay, ha kol adeer baan u ahay, iska daawo. Maxamed Cali Xagaa, wiilkii Muumin, maaragtay Allaale, Muumin Allaale si fiican ayuu qabtay, Muumin Buux Allaale. Nadiifo. Gardarradu dad uma dhaxayso, waa gardarro. Magaalo dad Soomaali iska degan yihin inaa dadkiina la laayo, magaaladiina la gubo, waa gardarro, mana u dul qaadanan. Waa inaa cagta la mariyo candhaqaawantii waxa la socdaba. Nala gudbo, waan gudanaynaa, waan gudanaynaa. Ibrah Xaaji Ismaaciil soo qabsani waayo waayo. Ibrah Xaaji Ismaaciil waa dadkii qadiimkaan naqaanay.
Maasha Allah. Jola Dirre. Soo qabso. Yes. No, telefoonkii kala. Ciisow, telefoonkii kala. Waa. No, it's not working. Kaas maaha, kii aan kaa soo wici jiray. Waa inaad iga soo wacdo. Kii aan kaa soo wici jiray dee ma haysatid. Halkana kuma hayo. Marka kuma soo wici karo. Kombyuutarka soo gala Ciisow, kombyuutarka. Taabo kombyuutarka live ha soo gashide. Waa waan ku helay, waan ku helay, waan ku helay. Wakaa, waan ku helay. Waa taabatay. Yes. Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum xaaji.
Salaan sare, salaan sare, curadadii waan ku salaamay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa caafimaad. Ii waran, ii waran, war maanta waan fahmee.
Soo dhawow, soo dhawow, Hadhagaale News Media Network around the world. Soo dhawow, waxaan kuu salaamayaa. Salaan qaali, thank you intaad nagala soo qayb gashay. Dagaalka maanta socda galbeedka xalay toole waxaa la maqlay madaxweyne Cagjar inuu jaranaarka ciidanka Itoobiya soo wacay, uu hadiday oo uu ku yidhi haddaad ciidanka Canfarta ka joojin weydo, annagaa meesha Canfarta dhiganee, haddaad joojin weydo Canfarta annaga noo shaqaysaa, aad Soomaalinimo ku joojin weydiin, diyaarad baan igu garaacay buu ku yidhi. Arrinkaa maxaad ka odhani? Arrinkaabaa socdee.
Waxaad doonaysa, waxaad haysoo dhan soo daa ku dhow, waxaad haysoo dhan soo daa, hungurigaan ku qabanaynaa. Soomaali way tashato, u sheeg, hungurigaan ku qabanaynaa, adiga qurunka dabada ku wadatoo dhan baa lagu leeyahay dhe. Annagaa dhulka iskale, dhulka annagaa iskale, xuduudkaa wada xidhaynaa, meel kastaan kaa xidhaynaa, waad gaajaa kugu dilaynaa aabbahay waxaa taboosne.
Sax.
Astaafirullah alcadiim.
Dhuuntii baan joognaa annaga, haddii lanagu ixtiraami waayo dhuunta waa inaan shutdown tareenka iyo waddooyinkaba ka dhigno.
Ilaah baa naga War faraha xaarka iskaga iyaa iskaga tirtaay, anaga hanala sheekaysan ku dheh, anagu dad diin iyo dad dadnimanaan lahay ku dheh. Marka waddankan annagaa le baa lanaga badbadiyey dhiigdaadiska. Hadda waan soo jeesanay, Soomaaliyeed oo dhan baa soo jeesatay. Maaha city oo quraata ee agaarka yar maaha, meel kastaa laga soo jeestay, xitaa kuweenii jaadka cunayaa kacay hadda ee Jabuuti. Ma fahamtay?
Kuwii hurday ahlikaafkii ee Jabuuti ku noolaa may kaceen?
Kuwii Jabuuti way kaceen, maasha Allah, Ilaahay mahaddaa weyn. Markaad
Alxamdulilah, ahlikaafkii 40 sane hurday ee ayga iyagu seexday qur-aanka ku jiray bay noqdeene, ma soo kaceen?
way Khalaas, kaceen raggaas, way kaceen raggaas. Hadda waxba sheekadaas wax socota maaha kowdhe. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana ha lala garab joogsto, wixii gargaar lahayo ducadana ha loo badiyo.
Haye. Okay, madaxweyne Cagjar oo ka diiday shalay ninkii jaranaarkii iyo intii xulufadiisiiba maxaad ku hambalyaynay iyo ciidamada dhiigooga qubaya ee laleeyahay kolla gala kolla noqda lagu leeyahay, baltaaniyad u wada dirgabiga.
Geesi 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 dhalay Waan dhammaantiin waan islaamayaa ku dheh, raganimaad muujiseen iyo islaamnimo iyo geesinimo. Waddanka innigaa iskala saaxiib, in badan baa lana xasuuqayay, imika iyagiiba isxasuuqaye. Marka haddaan ka faa'iidaysan weyno, dulimadan baan ku jiraynaa. Horta iyagu xaarka iska soo meedhaan qurunka qurunka inta annaga amarna siinayaan, inta amarkooga qaadanayna waxba noo hagaagi maayaan. Ka war horta basaasiintii xaggee ku dambeeyeen? Maa lada qabto?
Basaasiintii godkoogii ba waxa ugu soo galay biyaa ugu soo galay, Waa la wada qaqabtoo jeelka Jigjigaa qayb lagu tuuray, dhowr iyo tobanna waa la eryanaya oo Jabuuti ay galeen. Telefoonadiina oo dhulka marka dagaalku dhacaya telefoon dambe oo dadkii ay mid ilna adeerkooda askarta ku jira ay waxay warka gurayeen ay duubayeenna shutdown baa laga dhigay. Marka khalaas, mididooda uus ku jabtay, kuwa waana qaqabanaynaa oo madaxan ka wada tooganaynaa.
Deegaan ka goynayna. Waxaan u diraya ciyaalka reer Jabuuti, aan u sheegaya, anu markaan yaraa balaasmiin baan joogi jiray, safasaasiinta loo laaya waan aqaanay. Ciyaalka yarar baan u dira dhalinyarada, iyaga halkaa dhegtaa ka soo dalooliya iyo sankaa dhinaca ka soo dalooliya, silsiladii ugu soo xidho, suuqa maraya boodasooyinka qurunka. Nin quraata oo basaas oo in adeerkaasaa kaa dilay, nin qura 1000 nin oo ciisaa dilay, 1000 naagoodna
Ee Jabuuti dhexdeeda 80% Ismaaciil baa basaasnimo kusoo fuulay kursiga. Ciise iyo Masuux iyo Canfarta oo dhan, dadka Jabuuti ku nool 80% waa wada basaas, iyagoo isla barjaynaya isbasaasaan. De markaa dadba nooma hadhaye.
Inta nadiifta ahaadho, in yaroo nadiifa.
Inta Caloosha ku jirtay soo dhalan doonta mooyaane inta nooli 80% baan kuri, 80% maca dumarkaa basaas noqday imika oo laga yaabay.
Kuwaas nadiifa. Waxaa kuwan horey ka tagaya insha Allah, kuwa dambe aan u shaqaynaynaa, kuwa dambe aan dhalayo, kuwa sii dhalayaan waa in loo sii nadiifiyo meesha. Haddii sidan ku dayna duluunimada tan, hadhow tana kuwaasina xaarkay cuni doonaan, ma fahamtay?
Maya, waxaa ka tidhaahdaa basaasnimada joojiya, midnimada qaata, isku duubnida qaata, soomaalinimada qaata. Leefleefkan yar, lacagta yar lini siinayo ee basaas ku noqda lini leeyahay, waa lacagtiinni, waa xoolihiinni. Waddanka Jabuuti Ismaaciil isagu male, lacagta Jabuuti soo gashana Ismaaciil male, waddankaa le. Equal baad u tihiin, waa wada leedihiin. Ismaaciil markuu basaas niga dhignayo, xoolihiisni siinayo, diida oo lacagtana qaata. Sidaa baan ku leenahay.
Waxaan lacagta un baan iska cuni lahaa. Lacagta haddii laysiima diideen waan iska cuni lahaa kowde. Meeshaan u galay nin kastana anaa garanaya. Nin kastaba ninka ani shaqada ii diraya ayaa iska gurigiisa goor sugaya hadhowtoole. War baan ku wadaa, waa bilaawanaya, bilaawan mare Ilaah baa iga sarreeye. Haddaan weli imka iya kaya dhalinyaraan lahaa, war bahalada col baan lahay, anu cunun baan ka qaadaa, kuma sheegin nimanka basaaska la yidhaha. Wallaahi cudur baa jibkaa cuna markaan maqlo basaas, weliba ka ciisaa markaan sii maqlaaba iigu sii daran.
Aad baad u mahadsan tahay, waa qaybgalkaagala soo qayb soo gabagabay, waan ku salaamaya.
War maca salaama, ragga ha loo gurmada, dhiigga hab la bixiyo waryaadan, dhiigga, dhiigga, dhiigga. Soomaaliya isku toos, gacan midaata noqda, innigaa ka wada sarreeya, waxba dheg ha u dhigan ragga kan hunguriga qabta, Ilaah baa
Okay, dadweynaha Diridhaba ku nool, dadweynaha Diridhaba ku nool iyo gobolka City iyo ummadda Soomaaliya ereyada oo dhan waxaa loogu baaqayaa inay dhiigga shubaan oo ciidamada iyo dadka dhaawacyada soo noqonaya ay dhiigga u shubaan. Arrinkan hadday dagaalka gelayn, dhiiggooga inay ku deeqaan. Arrinkan waxaad ku dari?
Waxaan kuu sheegaa kuwa maarata hotel maxay garani fadhiistaan u sheegayaa oo halka qabiil ka sheekeeyo kowdhe. War idinku kolaba dagaalka ma geli kartid, dad waaweyn baatiine, ciyaalkeena dhiidhi geliyo oo dhiigga bixiya ku dhahda. Waxaan qaala garani fasax markaa aaday halkaa fadhiistaa u sheeg, waa in islaamay dhiigga dhiiba, dhiiggu waa dawa inaad dhiibtiin. Inagu dadki annaga bishiiba mar baa layga qaadaa dhiigga halkan aan joogo, ma fahamtay? Dhiiggu waa dhimanaysaa bay kule dhiig haddii lagaa qaado. Dhiiggu markaa wax cuntidba uu soo bataa.
Walaalihii cabtoba uu soo galaya.
Dadku sidaa uma fahmeen, waa dawaqayaa buu kula buufs baa kuwada dhacsan marka horeba. Markaa dhiigga dadka la gaaraan leeyahay, oday islaamka socon karaya ka kale gebi dhiigga looda dhiiga, nin kastaba waxaad isla dhiig, baastada baabuurka ku tuur, bariiska bahalaha lagu duuduubay dhiigga dadka laga joojiyo, farmasiyaasha alla faaruqiyo.
Waxaa kaloo jira, Ciise, waxaa kaloo jira Canfartu shalay dollarboor bay soo saartay ay Soomaalidu shabaabkiibaa la socda, Hargeysa ka timiday, Ismaaciil Cumar Geelle lacag soo siiyey, hub soo siiyey. Waxaase ku andaxootaa Amxaaradan dhoohan ee dabada ka wadatee u wada shaqaysa yay sheekadaa ka dhaadhicinaya. Kuwaana maxaad odhan? Canfarta Jabuuti iyo Eritrea, Canfarta Jabuuti iyo Eritrea ayaa dagaal ku jirta oon iska ognahay. Iyaguna annaga haddayba gargaarka aan ka heli lahayn Soomaaliya waa dadka iyagii. Marka kuwa maxaad ku odhan?
Dhegeyso, khaniisku intaa khaniis odhan buu khaniisku yidhaa kowdhe. Waxaan waa la iska ogyahay, Soomaaliyan laf looma hayo, inay noolaato lama doonayo, laakiin Ilaahay oo mahaddaas Soomaali meel kastay joogto, Garbaciisa wixii ka dhacay bay maxay ahayday isku wada raacday. Soomaalidan sheegaya yaa meel kastay joogto, Ilaahay oo mahaddaa weeyaan. Xamarna sidaa ha noqoto, meel kastana sidaa ha noqoto. War waxa kale dad nafla maaha. Annagoo reer baadiyaan iska celin jirnay oon eryan jirnay Oon dab ku shidi jirnay dubaabadahoodii iyagoo intoon dameero dab u saarnaan eryan jirnay. War waxaan dad maaha ee basaasiinta horta naga laay oo meel ka soo wada jeesta, waxaan basaaska horta gebi naga wada laay. Ta labaadna waxaan ii sheegaa, ninka inii haya xaq xukun inii haya inii matalaya Soomaaliyo, haddaad af garan weydiin markaaba kaga takhalusa. Saasaan ilaahay.
Okay, waad mahadsan tahay, thank you, jazaak Allah khayr.
Maca salaam, salaamay. Ma garanaysaan horta odag waa duqoobee. Maca salaamayaa dhammaan, waan salaamay.
Shamiis Soo xidho dee, next time shamiis soo xidho, waad salaaman tahay.
Dee baalka miyaan aqaano? De waan ku yartayay oo waan tuujo, waan iska soo baxay meesha nin badan.
Geesi geesi dhalaadka, thank you.
Adeero, ciao.
Kaasi waa
Iga demi wax iga demi.
Geesigaasi wuxuu ku nool yahay Switzerland. Waxa weeyaan waa ragga halgamayaasha waaweyn ee qaadhaankana ka soo guray magaalada uu degan yahay. Lacag 3000 ku dhow buu ka soo guray Soomaalidii oo dhaawaca dadka lala gaadhaya ka mid tahay iyo dadka soo barakacay. Geesi, khayr Allah siiyo, aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay halganka dhinaca uu kaga jiro. Waa geesi aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka bas Raxma kuma soo qaban kara, way ka baxday. Nadiifa, Fadusa, balukaadi, Xawa waa beri, Xawa beri Cilmi ayaan markan soo qaban hadday soo qabsato keena, waana ka baxayaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaanan aad ugu hambalyaynaynaa dadka deegaanka ee maleeshiyaadka iyo reer maaragtay galbeedka xoolo dhaqatada ee dagaalka ku jira ee naftooda u difaacaya ayaan salaamayaa. Waxaanan leeyahay halkaa ka wada, ilaa inaan ila jiro. Annaguna waan faraxsannahay inaad isdifaacdiin. Waa guul iyo farxad ayay meel kastaba ayay noo tahay inaan isdifaacno, inaan dadkeenna aan daryeello, dhaawac aan ilaalino, aan isku gurmano, Soomaalinimo aan isku garab gallo, waa laga maarmaan. Aad baanad u mahadsantihiin. Iminka waxaan u furayaa gabdhaha Soomaalida gabadh yar oo successful nolosha keentay oo ina yar ahayd, 13 jir bay gabadha ku guursatay. Ee kadib ganacsi weyn bay furatay. Inay gabdhaha Soomaalidu shaqaystaan ayaa lagu tusayaa. Bal arrinkaa gabadhaa yar eega.
Waxaan jecelnahay anaga gabdha haddaan nahay inaan isqurxino, makeup marsano. Waa guursaday anoo 13 sano ku jiro aa guursaday family, wiil oo familka ka mid
13 jir iyadoo abaa wiil lagu daray, way isfahmi waayeen, xaafadoodii way ku soo noqotay.
weyne.
Kadib ganacsi weyn bay furatay. Bal gabdhaha waxaa la tusayaa inay shaqaystaan.
Waxaan kusoo laabtay gurigii oo hooyadii ku dhashay. Wax mala qabanin guriga. Magaalkii cabsiyaa jiro, haddii waa la baxaa la dhaho. Waxaa bilaabnay gurigii. Markii aan kusoo laabtay, hooyaday aan caawin jiray, walaalahay aan waxay walbo ay u baahan yihiin aan siin jiray. Kadib waxaan bilaabay, aabahaa dhintay. Aabahey markii dhintay, waxaan bilaabay ani inaan makeup samaysto. Makeupka waxa igu dhaliyay waxay ahayd midda ugu weynaay, walaashay waxaa u baahatay makeup. Walaashay markay makeup u baahatay, waxaan u weydiiyey qof makeupka ku fiican. Ana markaas ma aqaanin, 2000 waxay ahayd 15-tii camal ah. Waxaan weydiiyey gabadhii, waxay igu dhahday, "Maryam yaa ma sameyn, ma hayo aan ku sameyn." Okay, aan dhahay, dhib ma laha, saas hadda ay tahay. Kadib waxaan bilaabay galbihii camal dhan fursad waxaan haysan jiray inaan nafteeda ku qurxiyo, inaan ani makeupka sida caalamka ee u sameeyaan oo kale. Instagram aan arkay dad isticmaalaya, waxaan isku dayay Instagram inaan samaysto. Instagramka markaan samaystay, sawiradii ani aan geli jiray waxaa islahay kusoo bandhig makeupka qaabka aa u sameynaysa, social media soo dhig. Micnaha anin maiga ahayn dadka keliya waxay ahayd fan camal, iska baashaan inaan usoo dhigo. Markii kadib markaa soo Instagram, waxaa arkay Instagramkaygu public ma yahan, waa ii xirnaa. Instagram markaa soo dhigay, Caqabo badan aa iga hor imaaday ay u dhahaan social media qofka isticmaalaya. Markii hore waxaa laga aaminsanaan jiray qof xun oo waxaa la dhihi jiray waa isgadoosaa, waxay social mediaha isku soo dhigtay, gurdoon waaye. Waxyaalo badan ee iga hor imaan jiray social mediaha markaan aan anagu kusoo biiray.
Gabadhan waxaan nii tusinayo gabdhaha Soomaalida ama gabdhaha reer Jabuuti ee iyagu baagamuudada ee shaqaysan, shaqo waad abuuran kartaa. Gabadha kaga dayda. Gabadha iminka milyaneer bay tahay, dad baa u shaqeeya, milyaneer bay noqotay, gacanteediina waxaa ku baratay. Waa any gabadh baa samayn karta. Markaa la qabsada sheekada.
Aan Instagramka isticmaalkiisa bilaabay. Waxaan bilaabay marka aroosyadaha ama gabdho aroos u socdaan inaan makeup usoo sameeyo, ay igu imaadaan, ay dhahaan makeup. Ani maba aqaaniya makeup, maxaa igu imaanaysa? Anaa isla yaabi jiray. Markii dambe qof walba wuxuu u baahan yahay qof kale dhiirigeliyo. Abaaya igu dhiirigelisa, ay igu dhahday, "Maryan miyaa makeupkan aroosyaa u samayn jiray?" Markaa aroosyo oo diriska iyo qaraabada markay imaadaan, makeupka aroosyada iskaa samayn jiray. Kadib waxay dhahday, "Maryam miyaa waaba ku shaqaysan kartaa, inta aad free wax ku samayn lahayd, shaqo ka dhigo ee hooyada waxa kuleelka ay ku soo korinayso, kuleelkaas ka bixi ee ugu shaqey, hooyo ku caawo hayaan dhahay. Marka ani guriga lagu jirnaan jiray, guriga marka lagu soo oo numberkaas numberkeyga waxaa kusoo qoray Instagram, xaafadeeda tilmaamay ku imaan jireen, nambaradan dadka ula xiriiri jiray, waa keeni jiray. Kadib saa u wada shaqadii u wada waday, ani hooyo mii ogolaan jiray inaa guriga baxdo, kastoo yar magaalka cabsi cabsiya aa jirnaan jiray. Cabsigaas haddana gurigii ku reebay. Haddana waxay dhahday, "Maryam ya ma bixi kartid." Okay, haye. Kasta markay imaado waxa uu qaban jiray. Hooyo markay aragto wax inaan qaban karo, aan baahida familka ama aan bulshada dhex taala markay aragtay kadib, hooyo fikradeeda inay bedesho, ay dhahdo okay. Waxaan dhahay, "Hooyo miya hadda makeupka ani guriga ku sameeyaa?" Hooyo saaxiibaa la xirtay. Hooyaan dhahay, "Makeupka ani guriga ku samayn karaa, waa ku sameeyaa, laakiin waxaa kasii fiican inaan dadka sii raaco." Dadka baahidood ugu badan waxay ahaan jirtay, "Maryam ya guriga makugu imaan karni ee noo imo." Marka waxaa isku dayi jiray gabdhaha u baahan makeupka inaan guryahooda ama hoteelaadka aan ugu tago, aan usoo sameeyo December aroosyada. Kadib waxay ku dhaheen, dadaa igu sii dhiirigeliyey, "Maryan, keliya makeup ma loo baahnee, kusoo dar dharka, dharka kusoo dar." Dharkiiaan kusoo daray. Dharkii markaa kusoo daray, aroosyada waa imaanaya, dharka aan tusaa, si qaabooyinka u kala fiican yahan tusi jiray. Haye, buraanbu maaltuma music baa fanaaniin maa ku imaanahaa, qaabkaas qaabkaas ugula sameyso. Okay, maalintii aan bukan garaysanaa, maalin walba Jimco iyo Khamiis waa bixi jiray. Markaa kadib dukaankii helay, dukaankii dhismadiisa aan dhameeyey, waxaan bilaabay gabdha inaan shaqaaleysiiyo. Gabdhihii markaa aan shaqaaleysiiyey, waxaa dhihi jiray, jadwalkee loogu dhaqmaa, qaabkeen ugu sameeyaa gabdhaha? Qof walbo waxaan arkay dayacaad badan, qof walba inuu sisrawa iskaala dhaqmo. Waxaa dhihi jiray, see loola macaamilaa? Maamul ma aqaano, meel ma kasoo shaqaynin, maxaa samaysaa mare? Kadib baa waxaan bilaabay gabdhaha waxay qalad sameeyaan inaan buug ku qorto. Qaladkaas aan waxaan ka dhigayay inaan jadwal oo aan jadwalo badan aan ku darto, wixii kale inaan ka saaro. Kadib waxaan bilaabay wixii markay soona noqdaan, qaladka soona noqdaan, waxaan bilaabay inaan meel fadhiisto keligee oo aan dhaho, saasaa la sameey, saasaa la sameey, saasaa la sameey, maxaa ku bedeli kartaa, maxaa ku bedeli kartaa? Waa fadhiistay, walaalkayaa dhahay, "Kaala ii imaw, kan ii qor, kan ii qor, kan ii qor." Sidii aan waxaan ku samaystay jadwal ee lagu dhaqmayo saaluunkeygii. Anaga horumarkeeni ama dadaalkeeni hadday ku jirin ducada waalidka ah, ma gaari karno meesha anaga aan rabno. Markastana anaga caqabo badanaan waa naga hor imaadaa oo waxaan dhahnaa qofkaasaa nacaay, heblaayaa nacaase, saasaa noogu dhacday, shaqadaas waa joojinaynaa. Laakiin anaga haddaan markasta aan fiirino dhibaatooyinka oo na haysato ama mase hadafyadeena haddaan aragno
Waayo gabadha successful life bay gashay. Waxa weeyaan inaad aragtaan ood ku fahamtaan inay sidaas ay tahay. Odaygana waa la daawada.
Dagaal waxa ugu khayr badan in la weerartamo Ciisow.
Ciisow, meel kastoo joogtaba Ilaahay weerarka naga qaadee, weerarka waa inaan badino. Qofka hadduu difaactamo waa laga badiyaa, hadduu difaactamo waa laga badiyaa.
Odagaa wuxuu leeyahay haddaad weerartami weydo adaa lagu soo weerari, lagaana joogsan maayo. Marka weerarka badiya. Wuxuu la hadlayaa waa galbeedka City, dadka abaabulka shacabka iyo ciidamada halkaa jooga, maleeshiyaadka. Haddaad weerari weydiin Canfarta inagama joogsanayso.
Qofku hadduu Ummaddu waa dhiig ku nool hasgarano.
Marka weerarka badiya.
Ummadda intaa leego dhiig bay ku nooshahay. Maraykanku dhiig ku nool iyo dad isku dira maayna ma noolaan karo. Aduu haddaad dhiig qofka kursigaaga dhiig ku nool kursigu ku haya, adna haddaad dhiiggaaga huri weydo oo naftay huri weydo ma noolaan kartid. Waar warankaygu yidhi rasuulku yaa laga dhigay afkiisa risqiga, war waxaa laga dhigay buu yidhi seefta hankeegaa risqiga laygu daray. Waa risqigu dagaalku Ciise ku jiraa. War dad islaamka la dagaalama niman yihiin. War maanta Canfartu waa buqaab, war ninkii ku dhinta waa shahiid. Anaa dhaawac ducada ninkii Ciisaa ee dhinta waa shahiid, waa buqaab. Wayna soo weerareen, way diideen nabad.
Kuleyl baan dareemay, waan ka baxayaa.
Way leeyahay insha Allahu tacaala walaalaha Ilaahay ogsoon tahay.
Waxaan ku dardaarmayaa aanan kaga bixi doonaa inaan maanta aan garab iyo gaashaan isku nahay, inaan inagu aan isdifaacno. Ummadda Soomaali meel kastay joogtana arrinkan garab bay isqabsatay. Marka waxaan leenahay guuleysta, garab iyo gaashaan isku noqda. Qofka u dambeeyaan bal eegi inaan soo qaban karo. Yaan soo qabtaa? Geesood waa Jabuuti. Geesood, bal haddaad soo qabsanayso soo qabso, waan ka baxayaa. Dhaantada laga kala dareeray ayaan ii furayaa. Soo qabso, waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay galbeedka City guul, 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 guul. Waxa weeyaan dadka iska hadhadlaya ee wiilashan Samaroonka ee iyagu xumaanta ku jirto. Niyow Jabuuti baasboor bay ku soo dhoofeen, Jabuuti bay ka soo baxeen, lacagta ka soo qaateen, dad Ciisaa soo dhoofiyey. Marka xumaantan ninkii ceebtaada dhamaa ceebtaada yaqaan. Inamada Samaroonka dhama wada xuma. Marka niman xalay la shaqaynayaan tusiyo Samaroon oo war rag Samaroon asaa hayse waxa ay maxay yihiin? War waa saaqidin buu yidhi, iska dhimatay. Marka Samaroon oo dhan caydaa ma gayo, laakiin waa xabad xabad iska bugta oo iska meen malaadiyeya. Marka inaa daanadii waxba kaama qaaday af caytamana dee wanaag ma leh. Marka iska daaya afar raaciya iyo cirka u dulyaaba. Waa nin iska homeless oo khamri cabayo oo aqal ku dhex xidhan. Muxuu samayn karaa? Muxuu soo bedeli karaa? Muxuu bedeli karayaa iska yar. Taana dadku hadda ogaadaan, saa u ogaadaan. Waan islaamaya dhammaan.
Odhalahan xooga gaarka hadhkeeyo hurda lagu hulado wiilka shacabka iyo ushanahadantiiday hambalyaanu leenayaadiyo jeer.
Weli waan ka baxayaa.